Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii habeenimo. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo maanta dad shacaba ku dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in in ka badan 10 qof oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo maanta si buuxda ula wareegay deegaanka Masegawa ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dacwad ka gudbiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, kuwaas oo dhowaan shaqaaqo ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Iyo maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in shacabka Muqdisho ay go'doon ugu jiraan amni darada iyo xiritaanka wadooyinka caasimadda Muqdisho. Hagaag daawadayaal, intaas waxaa ahayn qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaawno warkeena. Ciidamada militariga Somaliland ayaa waxa ay magaalada Laascaano ay ku dileen dad shacab ah. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidamo ka tirsan militariga Somaliland ay mar kale maanta dad shacaba ku toogteen gudaha magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Xiisada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ayaana mar kale maanta cirka isku sii shareertay kadib markii dad shacab ahaa ciidamada Somaliland ay ku toogteen, sidoo kalena ay la wareegeen shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in si bareer ay u toogteen mu'adinkii masaajidka Shaafici ee magaalada Laascaanood, Sheekh Axmed, iyadoo oona uu noqonayo shiiqii labaad oo ciidamada Somaliland ay ku dilaan magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa goor dhoweyd waxa ay magaalada Laascaanood ku toogteen gabar yar oo la sheegay inay ahayd ardayad laguna magacaabi jiray Xamdi. Marxuumadda ayaana u geeriyootay rasaas ka haleeshay dhanka sare ee jirkeeda, si gaara madaxa. Dhanka kale ciidamada militariga Somaliland ayaana la wareegay xarumihii shirkadaha Telesom iyo Golis ee ku yaalay magaalada Laascaanood, iyadoo oona adeega isgaarsiinta hawada ka saaray, si gaara internetka. Waxaana sii kordhaya tacadiyada loo geysanayo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay dilal kala duwan iyo sidoo kale jirdil u geysanayaan ciidamada Somaliland. Waa maalintii sideedaad oo dad shacab ah oo kacdoon sameynaya islamarkaana banaanbaxyo xoogan ay ka dhigayaan magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay ku dalbanayaan in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan magaaladaasi Laascaanood. Waxaana dadka banaanbaxa dhigaya ay ku hadaaqayeen erayo ay ka mid yihiin: "Maamulkeenna, amnigeenna iyo aayaheenna innaga ayaa ka tashan doona, ma doonayno Somaliland." Wararka aan ka helayno gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidamada Somaliland lagu dilay magaalada Laascaanood. Inta badan waxaa indhaha lagu hayay xiisada ka taagan magaalada Laascaanood, iyadoona arrinta haatan ay ku dhaqaaqeen ciidamada Somaliland la sheegay in macno ahaan loo fasiray in taliska Somaliland uu damacsan yahay inuu laba jibaaro xasuuqa lagu hayo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa in ka badan 15 sano maamulayay dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana uu haatan wajahayaa kacdoon ka dhan ah, kaasi oo ah kii ugu adkaa oo uu wajaho Somaliland. Waxaana weli sidoo kale sii kordhaya banaanbaxyada xooggan oo ay dhigayaan dadka shacabka ah, iyadoo sidoo kale ay cirka isku sii shareerayso rabshadaha ka dhashay kacdoonka dadka shacabka ahi ay ka wadaan magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegaya in khasaaruhu uu yahay marba mar ka dambeysa mid sii kordhaya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in 10 qof oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dishay qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Wariyaheena Xaawi Xilkaas ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaysa.
Ku dhawaad 10 ruux oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay ku geeriyoodeen dagaal ka dhex qarxay Shabaab dhexdooda oo ka dhacay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa wuxuu ka dambeeyay kadib markii maleeshiyaad ku dhow horjoogaha lagu magacaabo Muxyidiin Daqare ee magaalada dhinaca uga baxeen, iyagoo ka gadoodsan horjoogayaal kale ee magaalada, waxaana ay isku dayayeen inay goostaan dhulka oo Al-Shabaabka ka taliyo. Horjoogo lagu magacaabo Nuunaale oo la sheegay inuu yahay horjoogaha haysta kooxda ay ugu yeeraan Jamhadda ayaa la sheegay inuu amray in xoog lagu hor istaago maleeshiyaadka Al-Shabaabka ee baxsadka ahaa, waxaana intaasi kadib qarxay dagaal socday muddo saacad ah oo labada dhinac ee Al-Shabaabka ah khasaaro iyo dhimasho iyo dhaawaca soo kala gaaray. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inuu arkay maleeshiyaad ku geeriyooday dagaalka iyo kuwo ku dhaawacmay dagaalka.
Iyo maleeshiyaad la qabtay. Ilo ka tirsan sirdoonka qaranka ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in dagaalka markii uu dhacay kadib Al-Shabaabka ay amaro cusub ay kusoo rogeen maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha Al-Shabaabka ah ee jooga magaalada Xaradheere iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Mudug. Amaradaasina waxay ahaayeen in gaadiidka nooc kasta uu yahay ee Al-Shabaabka aanay lagala dhaqaajin karin halka uu yaalo ilaa amar dambe, iyadoo ay ka baqayaan in ay la goostaan gawaaridaasi. In maleeshiyaadka iyo horjoogo kaste ee Al-Shabaab ah halka la ogyahay inuusan ka tegi karin, iyadoona laga ilaaliyo in horjoogayaasha ay isku gudbaan maadaama qaar laga shakiyey. Wararka ka imaanaya magaalada Xaradheere ayaa sheegaya in dagaalka uu dareen ka dhex abuuray magaalada, maadaama horjoogayaasha maleeshiyaadka Al-Shabaabka ah ee dagaalamay ay labaduba kasoo kala jeedaan deegaan ahaan gobolka Mudug. Tan iyo markii ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku kacaan inay iska dulqaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oona laga saaray in ka badan 50 magaalo, ayaa wuxuu walwal iyo walaac xoogan soo kala wajahay horjoogayaasha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay wakaalada dowladda Soomaaliya.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud. Mar kale waryaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka oo hubka qaatay ayaa waxa ay maanta la wareegeen deegaan muhiim ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasi oo in muddaa gacanta ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka ayaa waxa ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Masagaway oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaana la tilmaamo in qiyaastii 20 kilomitir uu jiro degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidamada dowladda ayaa maanta kasoo baxay degmada Galcad oo dhowaan ay Al-Shabaab kala wareegeen, iyadoona hadda howlgallo minabaaris ah la sheegay inay ka wadaan goobaha ay kala wareegeen Al-Shabaab ee ka tirsan deegaanka Masagaway ee gobolkaasi Galgaduud. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inaysan wax iska hor imaada kala kulmin dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay si nabada kula wareegeen deegaanka Masagaway oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ayaa saraakiishoodu waxa ay sheegayeen in guulo dhowr ah oo la taaban karo ay ka gaareen howlgalladii ciidamada dowladdu ay ugu dhaqaaqeen dhanka gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Sidoo kale waxaa howlgallada ciidamada dowladdu ay guulo dhowra ka sheeganayeen kuwii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe oo ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen deegaano dhowr ah oo in muddo ah ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. La wareegidda maanta ee deegaankan ka tirsan gobolka Galgaduud ee ciidamada dowladda ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya deegaankii ugu dambeeyey ay kala wareegeen Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo dowladdu ay ku tilmaantay inay ahayd guul taariikhi ah, islamarkaana ay doonayaan in gebi ahaanba Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Dhaqdhaqaaqa ugu xoogan ayaa muddooyinkii dambe ciidamada dowladdu waxa ay ka wadeen gobolka Shabeellaha Dhexe, hase ahaatee markan waxaa la tilmaamay in ciidamada dowladdu ay ka ruqaansadeen deegaanada dhaca gobolka Galgaduud, iyada oona sidoo kale wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayno gobolka Galgaduud ay kusoo waramayaan in ciidamada dowladdu ay ku doonayaan in deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan. Ma jirto wax war oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan la wareegidda ciidamada dowladdu ay maanta la wareegeen deegaanka Masagaway oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana ka mid ahaa deegaanada ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab, haatanna la sheegay in ciidamada dowladdu ay si buuxda ula wareegeen.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu dacwad ka gudbiyey Senator Fartaag oo ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada federaalka qaarkood ee gobolka Gedo ee dhibaatooyin badan ku hayaan. Waryaheena Fartuun Cali ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dacwad ka dhan ah Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag u gudbiyey gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sida aan xogta ku helnay, Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey Farataag inuu dhibaato ka dhan ah maamulkiisa ka wado gobolka Gedo, waxa uuna ka dalbaday gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi inuu fargeliyo, tallaabana ka qaado senatarka. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa wararku sheegayaan inuu si degdeg ah ula xiriiray Senator Farataag, waxa uuna ka codsaday inuu si degdeg ah ku Yimaado magaalada Muqdisho si ay uga wada hadlaan xaalado taagan. Cabdi Xaashi ayaa u sheegay Senator Farataag in tilaabo adag uu mudan doono haddii uu ka dhaga adeego amarkiisa kuna soo laaban waayo magaalada Muqdisho, taa oo loo qaatay in senatarka suurtagal tahay in xilkiisa uu ku waayo amar diidada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo weli ku sugan Muqdisho ayaa madaxda sare ee dalka kala hadlay sidii gacanta maamulkiisa loogu soo celin lahaa gobolka Gedo, waxaana weli socda kulamo arrintaasi la doonayo in xal looga gaaro. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa soo gaaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siyaad Aadan oo qayb ka ah kulamada xalka looga raadinayo sidii Jubbaland gacanta loogu soo celin lahaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa dhowaan gaaray Senator Farataag iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana safarkaasi ka carooday maamulka Jubbaland oo u arka siyaasiyiinta inay caqabad ku yihiin la wareegidooda Gedo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in dadka shacabka ee ku nool caasimada Muqdisho ee go'doon ugu jiraan amni darada ka dhalata caasimada Muqdisho. Amni daradan ayaa waxa uu sheegay inay qayb ka yihiin ciyaal weerada iyo sidoo kale falalka amni dare ee mararka qaar ka dhaca gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa hadalkaas waxa uu ka sheegay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho.
Gobolkan Banaadir culayska uu haayo iyo duruuftiisa runtii waxaan dhihi karnaa waa kabshul fidaa. Amni darrada iyo dagaalka khawaarijta lagula jiro iyo dhaqan xumada khawaarijta ay ummadda ku sameeyeen ayaa ummaddii go'doon gelisay. Markaasaa mararka qaarkood ayaad waxaad arkaysaa dakhliga inuu yaraado. Waxaa u sababa haddii aan amni jirin, haddii aan ganacsigii iyo fursad uusan heli karin uu ku shaqaysto si xor ah, dhaqdhaqaaqii hadduu yaraado dakhliguna waa yaraanayaa. Marka dakhligu wuxuu imaanayaa marka dhaqdhaqaaqa iyo ganacsigu uu furan yahay meel walbaba, dadkuna ay ganacsan karaan. Laakiin markii dadkii ganacsan waayaan, dhaqaaluhuna waa yaraanayaa. Hadda waxaan arkaynay 2020-kii miisaaniyaddii la dejiyey, waxaan u malaynayaa 1 malyan miya mase 2 malyan ayay dib u dhaceen, waa soo dhoweeyeen. Laakiin 21-kii iyo 22-kiiba dib u dhacaa galay. Sababta keentana waxay eeday saan dareemayna coronaviruskii dhacay iyo barnaamijkii siyaasadeed iyo amni darrada. Taas ayaa sabab looga dhigi karaa ee dowladda hoose way gaabisay lama dhihi karo, waa dadaaleen. Intaas kadib, baahida la qabo gobolkan Banaadir, dowladdii oo dhan ayaa dhul ayaa degan. Wax kastoo dhacaayo dowladda iyo maaragtay gobolka Banaadir ayay ku dhacaysaa. Haddana ma helaan adeegyadii bulshada ee asaasiga ah ay dadku u baahnaayeen, inta badan ma helaan. Waxyaabaha sababayna waxaa ka mid ah hadda annaga shaqaalaha, ninka debdemiska ka shaqeeyo markuu guri qof muwaadin oo Soomaaliya intay meel ka gubato u gurmado, ninkaasi debka ku jiro debkuu ku gubtaa mararka qaarkood. Haddana isbitaal aan geyna ma haysanno oo lagu daaweyna si free ah loogu daaweyn kara lama haayo. Waxayna aada inuu helo oo xaqu lahaa. Qofka shaqaalaha ah ama asgariga ciidanka ilaalinta deegaanka ah ee saaka u kal lahaa inuu dhaqaalihii soo aruuriyo, mid cadawaa ilaashanaayo, markaasoo soo sii jeedo dusha xabad uga dhifanayaa, ama waa dhimanaya ama waa dhaawacmayaa, bartaasaa asigana ugu dambayso. Lama haya daryeel, ma haysayo. Taas waxay keenay marka culayskaasoo idil dadku ku soo waada laabanayaa. Gabadha Soomaaliyeed ee maskiinadda ah ee aan kari karin inay intay cisbitaal tagto, dhakhtar u tagtay qaabisho, ou shaybaar u diray baaritaan aado, ou iskaan u diray iskaan aado, ou raajiya u diray raajiya aado, daawo u soo qoro bixiso, imisaa awoodda maanta, imisaanan awoodin? Intaan awoodinaa badan. Isbitaallo free ah haddana waddankii ma lah. Waa culays jiro oo ummaddaan haystay ka mid taha. Sidaasi lamid ah waxbarasho free ahna ma jirto. Iskuulaad free ah boqolkiiba waxaa la yidhahdaa 70 ubadka Soomaaliyeed ee magaaladan jooga wax ma bartaan. Maxaa yeelay ma haystaan waxbarasho free ah. Cidday keeni lahaayeen waa dowladdii waayo. Marka dowladdii, ama ha dowladda dhexe ahaato ama midda hoose ha ahaatee, culayskaasi laftarkooda waa inay jididda qalbiga ay ka dhigtaan, ay ku xisaabtamaan in dadkaasi ay u baahan yihiin canshuuraha laga qaadayo in loogu adeegay rabaan. Haddii canshuurtu kaliya ay ku soo aruurto mushahar, hadday ku ururto Oo caloosha galoo mususha aad hadduu ku soo aruurto meeshaasi, mar walba waxaa maqnaanaya adeeggiyaa maqnaanayo. Marka taasna waa inaan ku dadaalna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa lagaa maarmaan ah marka inaan kulligeyn iskaashanno oon garbaha isqabsanno, annagoo u adeegayna bulshadayna u adeegayno. Waa inay keensoobici soo toosaayo iyo markaan jiifanaynaba waa inay qalbiga nooga taallo cidda naga dambayso noo baahan, cidda ay tahay inaan naqaano waa laga maarmaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii habeenimaad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rays TV. Warkan anigoo Cabdirashiid Sandheere idiin la socodsiinayay. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmeyno daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.